Erey bixin, marka erey ama magac la bixinayo, magacaas xataa wax yarba khalad ha ahaadee, hadduu hirgalo, yacni cidna maaragtay kama fekeraysa ereygaas micnihiisa lagama fekere, waxaa loo bixiyaa laga fekeraa. Tusaale, Afgooye markaan leenahay, ani Afgooyaan aada, ma af la gooye ayaan ka fekeraya maskaxdayda kusoo dhacaysaa, mise magaalo ama magaalada kale ee maxaan ku yidhahdaa Dhuusamareeb markii la yidhaahdaan aadaya, ma ereyadaasaa maaragtay maskaxdayda igu soo dhacaysa, war meeshaas maxaan u aadaya baan leeyahay haddii aan maaragtay intaa xasuusto so idee ma. Marka yacni magacii waa baxay, wixii loo bixi ayaa maaragtay meesha imaanaya. Marka aan leenahay hidda side, marka aan leenahay dhaqan iyo side maxay yihiin? War hidda side waxaa loo bixiyey genes, waa dhammaatay. Laakiin adiga hadda inaad maaragtay mid walba in la yiraahdo sidoodii in la tarjumo waa fikraddii kasoo horjeeda erey bixinada. Waa idinku dheeray, iga raalli ahaada. Waxaan aada iyo aada mar labaad aan soo dhaweynayaa hay-addan ay isku maaragtay mashquulisay arrintan aada iyo aadka maaragtay muhiimka u ah. Waan soo dhaweyneynaa, gacmo diiran aan kusoo dhaweyneynaa, wixii karaanka iyagana waan kusoo dhaweyneynaa. Sidaa oo kale ciddii kale ee ku dayanaysa hay-addan waxa ay bilowday waan soo dhaweyneynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.